Kuwii ku doortay sidii nebi kumay rumayn, dhammaantaba waa xor codkooda haddaad waxba ugu qaban weydo.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay in muddadii 3da sanna ay jirtay inaanay hal mashruuc oo la taaban karo aanay kusoo kordhin bulshada, marka laga reebo barnaamijka Shaqo Qaran. Hogaamiyaha xisbiga Wadani ayaa sidoo kalena tilmaamay in dhaqaalihii waddanku uu marayo meel aad u xun, islamarkaasna ay xidhmeen in ka badan 3000 oo goobo ganacsi ah, halka sidoo kalena ay xukuumaddu cunaqabatayn saartay shirkadihii wadaniga ahaa iyo kuwii caalamiga ahaa oo dhaqaale usoo xarayn jiray labadaba. Hogaamiye Xirsi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku daray in Madaxweyne Biixi uu dalka ku maamulayo nidaam uu ugu yeedhay qaybi oo xukun.
Sidaa ogtihiin, madaxweynaha maalintii loo dhaariyey xukunka ee uu talada dalka la wareegay ilaa maanta wax mashruuca oo aynu ishu qabato oo macno leh oo bulshadu isheedu soo jiidato oo hankeeda kor u qaada oo himiladii ka jawaaba ummaddu lahayd kuma hayno, oo uu dabad iyo gudaba ugu talagalay inuu maalinba meel soo xidho. Waa aragteen aqoon-yahankii soo saaray in 3000 oo meheradood wax ka badan istaageen. Waxaa istaagay waa muwaadiniintii dalka, shaqadoodii iyo dhaqaalahoodii baa istaagay. Waxay u muuqataa kelmaddii carabiga ee loo jeeda jawca kalbak liyatbacak, gaajaysi dadku ha ku raacay. Waxaanu leenahay war dadku gaajo kugu raaci maayo, way soo mareen duruufo tan ka adag, waanay u soo adkaysteen, waanay ka gudbayaan. Kuwii ku doortay sidii nebi kumay rumayn, dhammaantaba waa xor codkooda haddaad waxba ugu qaban weydo.
Dhinaca kale, hogaamiyaha Wadani waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in go'aankii xukuumaddu ku xayirtay shirkadaha diyaarada ee Fly Dubai iyo Air Carabiya. Waxaanu wax laga xumaado ku tilmaamay in garoonkii diyaarada ee Hargeysa oo wakhtiga hore ay soo fadhiisan jireen diyaarado badan uu wakhtigan qaarka u saaran yahay inuu xidhmo, ayna soo fadhiisato hal diyaarad oo uu sheegay in loo tuhmayo madaxweynaha, siduu hadalka u dhigay. Hogaamiye Xirsi ayaa sidoo kalena sheegay in xukuumaddu ay dalka keentay shirkadda Trafigura oo maxkamad caalamiga ay ku heleen dembi ah in ay badaha ku aasto sun.
Iyadoo dhaqaale ahaan aynu halkaa marayno oo duruuftii dhaqaale dalku halkaa marayso, ayaa madaxweynuhu haddana wuxuu bilaabay inuu joojiyo taayirkii wareegayey oo shirkadihii qaarkood joojiyo, oo ay ogtihiin shirkadihii shidaalka keeni jiray qaylada ka baxaysa iyo in la keenay shirkad sumcad dunida xun ku leh, shirkad aada sumcad xun dunida ugu leh oo lee Trafigura, oo ay dunidu ka qaylisay Fly Dubai iyo Alcarabiya oo la joojiyey, oo markii horena sifo maamul lagu joojiyey. Markii ay u tageen waxa weeye waayeelkii iyo dadkii hoggaanka ummaddu u tageen ee kala hadleen madaxweynahana, waa arkaysay in la maran habaabiyey oo laga dhigay arrin aanay khusaynba oo golaha wasiirada la geeyo le golaha wasiirada la geenaya, oo aada u la yaab leh in muwaadiniin no maalin walba noocaasa qaar baa hadlaya. Waa arkayseen 45 waxa weeye ah agentiskii ama travel agentskii tigirada goyn jiray ayaa qaylinayay maalin dhaweed hadlayay. Waxay ka hadlayeen xafiisyada la xidhay. Dareenkaa dowladdu uma soo jeedo.
Ugu dambeyn, hogaamiyaha xisbiga Wadani oo weli hadalkiisa sii wato waxa uu sheegay in dalku uu haysto ciidamo difaaca, balse loo baahan yahay in la daryeelo. Waxaanu sheegay in xukuumaddu badiba aanay fulin ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye ololaha ku galay.
Wax la yidhaahdo shaqo qaran oo ah in la tababaro, ciidan la geliyo, dadka ardayda ciidan la geliyo, maba xuma in la tababaraa, laakiinse intee la tababaraya? Sanad walba 20,000 baa ka soo baxee, ma 100,000 oo askari bay u baahan yahay mise 100,000 oo u shaqeeyo dalku u baahan yahay? 100,000 oo askari dabcan waa loo baahan yahay markay noqoto difaac ee baahidaas jirto, laakiinse gaajada iyo busaaradda iyo duruufaha ku xeeran ayaa u baahan in laga jawaabo. Maanta alxamdulilah ciidan waa inoo dhisan yahay, wuxuu u baahan yahay xoojin, wuxuu u baahan yahay taageero, mooraalkooda kor loo qaado. Ilaa maanta kuwii joogay iska daa kuwo kaloo la dhiso, shilin looma kordhin. Ilaa maanta markuu ilaa maalintuu dalka yimi ilaa maanta $1 looma kordhin. Waxaanay ahayd in kuwa jooga la daryeelo duruuftooda dhaqaale iyo noloshooda iyo aqoontooda iyo waxbarashada carruurtooda maanta focuska la saaray bay ahayd. Leenahay ummadda ma dhaqdo, kaama geydo. Waxaa ka weyn baa laydinka sugayey barnaamijkiinnii meel allaaliya meeshii la taabto aa bulshada usoo bandhigteen.
Siduu u dhan yahay, meel allaale iyo meeshii la taabtaa waa boog iyo meelaan wax laga qaban. Waxaa ummadda u sheegteen oo codka kaga qaadateen waa social contract, waa heshiis bulsho. Waxaa bulshada codka kaga qaadateen waxaa muuqata inaan waxba laga qaban.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.